Kulankan uu ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan dalladda culimada dalkani Jabuuti ay ku mideysan yihiin, taasi oo dhowaan la sameeyey. Kulankanina uu ahaa koodii ugu horreeyey ee ay yeeshaan. Ujeeddada loo sameeyey ayay madaxda dalladani ku sheegeen inay tahay in la ilaaliyo midnimada culimada iyo in laga hortago si wadajira waxyaabaha ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka Islaamka. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo isagu kulankaasi furay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan dalladda culimada dalkani Jabuuti.
Aniga sharaf waxa ii ah inaan maanta culammadii Jabuuti kala qayb galo kulankoogii u horreeyey ee ay ku aasaasayeen, si rasmiyana ugu bayaaminayeen inay samaysteen Raabidatu Culamaa'i Jabuuti amase dalladda midaysa culummada Jabuuti. Dalladaasi oo ka kooban culummada dalka dhammaan gobollada waddanku ka kooban yahay oo dhan, shanta gobol ee dalku ka kooban yahay iyo caasimadaba, culummadii Jabuuti oo midaysan oo u midaysan ama u midoobaya khayrka iyo wanaagga dalka, u midoobaya inay Ilaahay dartii diinta dadka ugu baaqaan, u midoobaya inay ka shaqeeyaan midnimada iyo walaalnimada bulshada Jabuuti, u midoobaya inay dadkooga baraan diinta Islaamka. Waxay ahayd sanad iyo badh ka hor kolkii aan soo hadal qaadnay ama aan soo jeedinay inay culummada Jabuuti samaystaan dallad midaysa ay ku hoos shaqeeyaan. Wakhtigaa intaasoo dhan waxaa lagu jiray maaragtaanay diyaar garow, asaasitaan, dejinta xeerashii ay ku socon lahayd dalladaasi. Waxaan cilaaqaad la leenahay culummada Etoobiya, waxaan cilaaqaad la leenahay culummada Yamaneed, waxaan cilaaqaad la leenahay kuwa Soomaaliya, kuwa Kenya, wadannada jaarka oo dhan, Suudaan, cilaaqaad baan leenahay wanaagsan. Gobolka oo dhan buu xili naga saaraya. Taana inaan fahno oon aamino annana mas'uuluuna amaam Allah, wax intii uu garaadkeenna iyo garashadeennu ay gaadhayso, intii gacanteenna iyo itaalkeennu uu gaadhayo, inaan intaba xilkeeda dareenno. Waxaad ka kooban tihiin dad leh khibrad fog, khibrad weyn u leh diinta. Waxaad ka kooban tihiin dad leh khibrad maamul oo ka soo shaqeeyay laamaha kala duwan ee dowladda ayaad ka kooban tihiin. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, dabcan shirkiina idinkalama qayb galayo, laakiin waan idiin furayey, waxaanan idiin rajaynayaa kulla tawfiiq, Ilaahay inuu idin garab galo. Asalaamu calaykum.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.